Ballanqaadada xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahayd biyahaasi maanta aynu furnay, waxaa ka mid ahayd isbitaalkaa maanta shaqaynaya, waxaa ka mid ahaa waddadaasi aynu maanta ku soconno. Maalintii aan xilka qabtay ee Kulmiyana xilka uu la wareegay, maalinta Khamiista ee aannu Hargeysa tegayno, haddii roob soo do'o waannu dhixi jirnay, maannaan tegi jirin. Iminkana 10 daqiiqo gudahood baa lagu tagaa waddadaa. Haddii aan la samaynin taasi may suurto gasheen. Ree Wajaalow, wax fara badan baad tidhaahdeen aydaan la cabnaa. Maanta wixii ka dambeeya aybaan la cabnaa laydinkama maqli karo, way hadhay. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlayo daba taageeris iyo aad iyo aad howlgal fara badan uga galay biyahaasi sida Wajaale u dhaqaaqi lahaayeen, xilligaasina ayna suurto gasheen la'aanteed. Waxaa kaloon halkani ka dardaarayaa ree Wajaalow, awal waxaad ku cabbi jirteen booyadiyo dameer. Haddii aad waddooyinkaasi bannayn weydeen oo oodaha waddooyinka aad ku xidheen aad bannayn weydiin, annagu halkanun baannu booyadda iyo dameerka uga samaynayna qasabado. Weligiinba dameerkaa iyo waxaad ku cabbaysaan iyo booyadda. Haddii kalese waa inaad waddooyinka bannaysaan. Waddada inaad bannaysaan baa laydinka doonaya. Nin walba jagadiisa intuu badh ka kaco in waddooyinka la banneeyaa loo baahan yahay si biyahaasi magaalada gebigeeda loogu wareejiyo. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa.